Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Laguma qiimeeyo guulaystayaasha dhererkooda, ballacooda, miisaankooda, shahaadooyinka jaamacadeed ee ay sitaan ama qoysaska ay ka soo jeedaan, ee waxaa lagu qiimeeyaa karaanka ay u leeyihiin inay fekeraan. Muuqaalkeenana insha Allah waxaynu ku eegaynaa jidka ay raacaan guulaystayaashu si aynu dhammaantiin insha Allah guulaystayaal u noqonno.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.
1, ma daayaan waxbarashada. Hore ayaa loo yidhi noloshu dayn mayso inay wax ku barto ee adigu ha dayn inaad wax barato. Mar kasta arday u noqo iskuulka nolosha, baro xirfado kala duwan, akhri kutub kala duwan. Maaha waxbarashadu ta meel loo fadhiisto ee lacagta lagu bixiyo, shahaadadana laga qaato oo keliya, ee waa ururinta xogaha dhegtaada kusoo duulduulaya iyo inaad u hurto oo ku bixiso waqtigaaga inaad dheefto oo faa'iido macluumaad iyo xogo dheeraada. 2, si danayn leh ayay wax u dhegaystaan. Xataa haddii ay tahay muxaadaradaad hore u dhegaysatay, xataa hadduu yahay kitaab aad hore u akhriday, inaad si ahmiyad leh u dhegaysato ama ula socoto kitaabka aad akhriyayso ama cidda hadlaysa waa mid ka mid ah sifooyinka guulaystayaasha, oo waxaad faa'iidaysaa wax aadan hore u hayn, wax aad haysay oo aad ilowday ama aadan dhaadanaynna waad soo xasuusanaysaa. Ogow, inta aad hadlayso haddii aad aamusnaato oo dhegta maasho, inaad noqonayso aqoon-yahan aadna helayso aqoontii kuu horseedaysay inaad noqoto guulayste. 3, waxay arrimaha ku eegaan il aanay caamadu ku eegin. Mar haddii aad tahay aqoon-yahan waa inaadan wax u arag sida ay caamadu u aragto, oo caamadu waxa ay ku xisaabtamaan wixii ishoodu aragto ama dhegtoodu maqasho, balse aqoon-yahanku waxa uu ku xisaabtamaa waxa ishiisu ay aragto ama dhegtiisu ay maqasho, sababta ka dambaysa ee uu sidaas u noqday iyo cidda soo agaasintay iyo ujeedka laga lahaa. Sidaa awgeed guulaystayaashu daa'iman waxay leeyihiin il isha shacabka arag dheer, oo waa taafkeenna hooyo loo yaqaano indheergarad. 4, waxa ay ku nool yihiin nolol isdhammaystirta. Aadamuhu waxa uu adduunkan joogayaa cimri xadidan oo aan badnayn. Muhiimadduna maaha maalmaha uu noolaanayo, ee waa maalmahaas uu noolaanayo waxa uu qabanayo iyo raadka uu ka tegayo. Sidaa awgeed guulaystayaashu waxa ay ku dadaalaan inaanay ka lumin maalin aanay wax baran ama wax samayni, taasaana u sababaysa inay ku noolaadaan nolol isdhammaystirta, oo haddii ay dhintaan ciil ma qabaan, oo waxay ka dhabeeyeen mahmaahdii ahayd waari maysida war ha kaa hadho. 5, arrin haddii ay gacan u qaadaan kama hadhaan ilaa ay natiijo ka gaadhaan. Marka ay arrin bilaabaan guulaystayaashu marba kama labalabeeyaan ama kama walaacaan, ee xaqiisa ayay marsiiyaan oo arrinkaa meel ayay ku hubsadaan, taas oo ay ku mutaan khibrad dheeri ah iyo waxqabad mug lehba. 6, khibradaha oo dhan wax ayay ka bartaan. Mar kasta oo ay akhriyaan taariikh ama daraasad ama qiso qof soo martay oo ay ka dheehdaan inay khibradi ku duugan tahay, way ka faa'iidaystaan. Khibraddaasna wax ayay ka kororhsadaan, waxayna adeegsadaan qaacidada tidhaahda laasim an tacrif kulla shayin min shay wa min shayin can kulli shay. Waa lagama maarmaan inaad wax walba wax ka ogaataa, wax qudhana aad ku takhasustaa. 7, waxay ka faa'iidaystaan aragtiyaha dadyowga kale. Kuma aanay dhalan aqoon u gaar ah, waxyina kuma uu soo degin guulaystayaasha. Sidaa awgeed waa inay ururiyaan oo inta ay gorfeeyaan ay wax ku daraan oo wax ka beddelaan aragtiyaha iyaga looga horreeyey ee hore loo soo bandhigay ama kuwa yowga ay dadka ka agdhowi soo tabiyaan. Halkaas ayayna ka soo saaraan natiijo wax ku oola. Wayna yar yihiin kuwa hal abuur kale ee wax cusub allifaa. Guulaystayaashana badankoodu waxa ay ka faa'iidaystaan aragtiyaha iyo khibradaha dadyowgii iyaga ka horreeyey. 8, naftooda ayay siiyaan fursad ay caalamka ku daawato. Yacni mar kasta oo aad naftaada u oggolaato inay isweydiiso su'aalo ah sidee ayay waxaasi ku dhaceen ama u suurtoobeen, waxaad helaysaa jawaabo badan oo maskaxdaada ku soo dhacaya. Balse haddii aad tahay aqoon-yahan, kuguma duxayso jawaab aan caddayn lahayni. Sidaa awgeed waxbaad baadhaysaa, jawaabana waad raadinaysaa, sidaas ayaadna ku helaysaa khibrad iyo aqoon dheeri ah, guulana aad ku soo hoyn kartaa. 9, fursadaha ayay ka faa'iidaystaan marka ay u muuqdaan.
Isla qacda ay ka bogtaan inay meel fursadi ka soo baxday, ma dayacaanay, siday tahay ayay uga wax taransadaan, sidaas ayayna guulo ku soo hooyaan. 10. Waxa ay baalisiga duwaan waxyaabaha xaraabada ah ee liita ee dadka badankooda ku mashquulsan yihiin. Guulaystayaashu waxa ay geed iska saaraan dhammaan wixii xaraabo iyo qosol iyo maalayacni ah si ay guul u gaadhaan. Farxaddooduna iyaga waa guushooda oo ay ka dhabeeyaan. Kadib ayay si niyo ah u qoslaan, halka ay dadka caamada ahina ku mashquulsan yihiin hadba riwaayadda soo baxda, xaraabada soo biirta iyo maalayacniga cusub, sida waxaan TikTok-ga la yidhaahdo ee dhowaan ina qabsaday. 10-kaa xogood iyo macluumaad kale oo dheerba waxaad ugu laaban kartaan kitaabka Kayfa Yufakiru Naajixuun ama Sidee Ayay u Fakeraan Guulaystayaashu.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.